Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Somow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada. Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlaynay. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: man lam yaxzan bimowti alcaalimi fa huwa munaafiq. Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buu yidhi, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alay wasalam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya, markaasuu leeyahy rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale marka xaggee?
Haddii aadda xadiidka ku soo gaarin, waxaan kuu sheegaa xadiidkan 75-kii anoo weliba yar ayaa aabbahay Sheekh Moxamed Sheekh Abukar raximahullah raxmat alabraar oo ii akhriyey 47 sano ka hor. Xadiis aniga lay akhriyo wax afisanaay aa halkan keenay. Inaad adigu maanta aad jaahil ka tahay xadiis la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab leh inaad adigu xadiidkan ku soo gaarin oo da aqoonin ma ku dhiirato inaad inkirto oo ma jira tiraahdo. Jahliga nuucaas ah waxaa aniga aa la yaab leh. Anaa waxaa i nisbaysay inaan jaahil ahay. Madbacada aniga aan haayo waxaa ku qorayaa baabka 37aad, waxa uu leeyahay sida aan xadiidka u sheega: waqaala calayhi salaatu wasalaam: man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun munaafiqun munaafiqun. Qaalaha halaatha maraat. Xadiidkaas marka oo nabigu uu dhaha calayhi salaatu wasalaam oo halkan aan ka sheegay, la yaab ma laha inuusan aqoonin xadiidka. Waxaa la yaab leh saddex arrimood oo ku tacalluqdo. Kow, inuu ku dhiirado nin culummada ka mid ah xadiidka uu sheegaayo inuu yahay xadiid maaratay xadiid aan jirin oo xadiidkaas waa been ou yidhahdo anuu xadiidkii sheegaayo. Wuxuu kaloo ku dhiiraday asaa abuurtay xilliga ou taagnaay telefishinka ou yidhi. Ma xadiidkaas kitaabkaas ku yaalo Soomaaliyey, culummada Soomaaliyey, kitaabkaas oo lubaabulxadiidka kitaabka ku yaalla oo Imaamu Suyuudi 700 sano ka hor ou alifay oo jalaaladiisa aa og tihiin oo kitaabkiisa lubaabulxadiis oo ku soo qoray, miyaa Sheekh Somow hadda abuurtay? Kidbiga intaas la eg, iftiraha intaas la eg, xagow geyhayaa walaalkay Sheekh Maxamed Cabdi Ubul? Waxaan kaloo weydiinayaa, aniga inaa igu dhiirata la yaab ma leh, laakiin adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane mushriknimo mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu nagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kuu furan oo keliya xadiidka ma saxiixa, ma mawquufa, ma mutasila, ma marfuuca, darajat lxadiid xayta ma dhihin. Haddii aad su-aashaas qabtane, Imaamu Suyuudi yaa weydiiyeysa xadiidka, asaa soo saaray kitaabkiisana wuxuu u shardiyey inuu saxiix waxaan ahayn uuna ku aroorihaynin.